Maxamed, ma joogtaa?
Cali, waan joogaa, waan joogaa.
Ku soco Mas Sultan.
Aad baan Aad baan idiin salaamaya niyow.
Ninkaasaa reer Dhaharaa.
Waxaa Dhahar ka dhacay, waxaa Dhahar ka dhacay maanta aduu abaaro markii ay 3:30 galabnimo, markii salaadii casar laga soo baxay, waxaa soo weeraray ciidan maalmahanba ku sugnaa magaalada Baragaaqol oo uu isugu jira ciidan u badan kuwan Imaaraadka ee BMBF iyo ciidan yaroo Daraawiishta ka tirsan, laakiin majority BMBF ahaayeen. Ciidankaasi waxay dabaan inay si xooga kusoo galaan gudaha magaalada. Dagaalku saasuu ku bilowday. Halkaas ciidanka difaaca Maakhir ee gudaha magaalada ku jiray halkaasay difaaca ka galeen. Dagaalka 3:30 galabnimo bilowday. Waa laga saaray magaalada nimanka galabtii hore. Cabaar kadib bay xoogaa soo rogaal celiyeen. Isla magaalada gudaheeda qayb kamid ah lagu dagaalamay. Dagaalka muddo dheer buu socday. Muddo dheer kadib ugu dambeyn hadda wax lagu guuleystay 5:30 markii aad in magaalada nimankii laga sifeeyo. Hadda dagaalka wuxuu ka socdaa gudaha magaalada dhanka galbeeda. Dhimashii dhaawac badan baa jira. Dhanka Puntland bay u badan yihiin. Shan bay adu mar hore maraysay, laakiin iminka hadda rag badan oo dhalinyaro ah qaarkood aan garanayo baa hadda laysoo sheegaya oo dhankaa kale ahaa oo u badan, wali waxay u badan yihiin BMBF bay u badan yihiin. Waxaa hadda la sheegayaa taliyihii BMBF hogaaminayay inuu dhintay, oo isagu dhintay. Sidoo kale ninkii ciidanka warkaa lama hubo, ciidanka kale ee Daraawiish ee la socday ninkii hogaaminaysana inuu dhaawac yahay. Dagaalkadu hadda weli waa socdaa, laakiin waxa weye waa yaraha xabadii sidii hore ma aha. Wuxuuna hadda dagaalku ka socdaa waa banaanka magaalada. Waana laga saaray nimankii. Koley gurmadaa iman doona. Ciidanka Maakhir qudhooda hadda waxay ku jira waxa soo gaaray gurmadaa soo gaaray deegaanada ka soo kala gaaray gudaha magaalada. Iyagana waxa weeye oo shacabka oo iyaguna hubkooda qaatay baa ka barbar dagaalamaya. Guusha ugu weyna shacabka u sabab ahaa galabta markii nimanka xoogaa gudaha magaalada soo galeen, shacabkii magaalada joogay ninkii kasta qorigiisu soo qaatay, ciidankii ka barbar dagaalameen. Taasi waxay sababtay marka in nimankii magaalada banaanka looga sifeeyo, oo iminka weli dagaalkii banaanku ka socdaa, laakiin xabadda hadda yar way yara qabowday. Abdheedyada dambe insha Allah waan soo socodsiinaynaa. Dagaalkii hadda waxoogaa xabadii way qabowday, waa socdaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Honorable Maxamuud. Wixii kaloo update insha Allah. Haddeer waxaa filayaa xabadda haddii ay qabowday hadda maxaa xagee ma jiraa wax soo hadlayo hadda nabadoonnada xaggooda iyo cuqaasha iyo dadka deegaanka wax ka hadlay arrintan ma jiraa saxaafadda la hadlay?
Ilaa hadda ma jiraan, ilaa hadda ma jiraan, laakiin mid baan soo dhaafay saaka duurkeena waa ku ducinay magaalada si xooga kusoo galaan. Markii ciidankoona hor istaageen intaan xabaddu bilaaban, odayaal baa waan waan bilaabay. Marka markasta waxa la afgaran waayey oo waxay ku socdaan iyo waxay doonayaan la garan waayey oo qolada waxay ahayd ka socota xagga Puntlandta oo la fahmi waayey. Waan waantaasina way fashilantay. Waxay fashilantay salaadii casar markii la aadaamayay oo odayaashii ka soo baxeen natiijo la'aan. Dagaalku marka saasuu ku bilowday, iyadoo markasta qolada dhanka ee Puntland la afgaran waayey oo la fahmi waayey ujeedkooda iyo waxay u socdaan toona. Ilaa aan ka ahay waxa weeye magaaladaasaan xoog kula wareegaynaa. Dadka waxa weeye waxaanan rabina meesha ha qaxaan hadday rabaan, meesha xoog baan kula wareegaynaa. Marka waa waanta saas ku fashilantay. Ilaa hadda waxa weeye cid saxaafadda la hadashay weli ma jirto, laakiin weli adoo xabadii way socota, laakiin way yara qabowday ma weli waa socota.
Waaya.
Update kuu dambeeyay hadda wax soo kordhay, ciidanku hadda waxay ciidanka Maakhir waxay gacanta ku dhigeen gaari ka mid ah kuwii ciidanka Puntland. Gaarigaasoo markii hore joogay saldhigga dhexe joogay. Maanta markii nimanku magaalada weerar ku soo qaadeen buu dhankooda u aaday. Markii hore Dhahar buu ku sugnaa. Maanta markii nimanku magaalada soo galeen ee laga celiyay duurkii intaan xabaddu bilaaban, buu gaarigaasi isagii ciidan saarnay saldhigga ka baxeen. Ciidanka badankii waa ka haray, dhankaa kale u aaday Puntlandta. Gaarigii hadda waxaa gacanta ku dhigay ciidanka difaaca Maakhir. Sidoo kale gaari cad oo
Direen ayaa ciidan shalay markay bishu 14 ahayd magaalada Dhahar goorfiida ciidan la soo galay. Halkaa ciidamada Puntland ee Daraawiishta ayaa iyaguna ku sugnaa. Ninkaasi iyo ciidanku watay waa lala hadlay, maxaa u timaadeen, waxba magaalada shidaal iyo waxbaan kasoo dooranay, dagaal lama wadna yidha, waa la iska daayey. Marka barqadii markay ahayd meelaha 11-kii barqada, meelaha 11-kii duhurnimo, saacaddu markay u ahayd xagga Dhahar, degmada Dhahar ama magaalada Dhahar, ayaa waxa dhacay ismaandhaaf baa dhacay oo iyaga laftoodiiba markii shidaalkii waxay qaateen ay lahaayeen meelo kale aan u soconnaa, magaaladii bayba yidhahdeen magaaladan dagaal ka bilaabanaa. Halkaasa markaa isafdhaafku ka yimiday maandhaafku. Odayaashii deegaanka iyo cuqaashii deegaanka oo beelaha Warsangeliya ayaa markii hore arrinta warka markaa arrintani.
Arrintan
Halkaa wax yar ku yara noqo, halkaa wax yar ku yara noqo. Waxaad tidhi ismaandhaafka ka hor maxaa dhacay baa tidhi, halkaa ku celi.
Shalay fiidkii markay ahayd, nin Jaamaca la yidhaaho, oo shalay fiidkii markaan kuley, maanta bishu waa 15 weeyaan, Mustafa, maanta. Shalayna bishu 14 bay ahayd, bisha toddobaad aynu ku jirno 2025-ka. Markaa fiidnimadii ciidamo nin Jaamac la yidhaahaa wato oo Warsangeliya oo laga soo abaabulo, laga soo diray magaalada gudaha Laascaanood, oo dhaqaale iyo ciidan la soo siiyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo abaabulka noocaasa ku socday, ayaa goor galaba Dhahar soo galay. Ciidamadii Puntland ee joogay iyo dadkii deegaanku waa la wada hadlay: "War maxaad u socotaan? Ma dagaal baad doonaysaan magaalada ka ridaan?" "May, ma rabno, anagu meel kalenu tegaynaa, howlo kalenu soconnaa, magaalada shidaal iyo waxaanu cunaan usoo doonana aanu ka qaadanno, kadibna waynu dhaafanaa," bay yidhaah. Haya, iska joogaa lagu yidhi. Waa caadi, halkii waa la fadhiistay, waa habeenkii waa la wada seexday. Waagii markuu baryey oo maanta bishan aynu ku jirnay 15 ay tahay, ayay nimankii ciidamadoodii oo xoogii magaaladiiba habeennimadii joo isku baayeenoo qaybo gaara oo magaalada ka mida oo xero meesha ku taalla qayb ka midana way qabsadeen habeennimadiiba, ciidankoogay geysteenba. Barqadii markay ahayd ayuun bay idhahdeen ciidamada Puntland ee daraawiishta dowladda Puntland ka baxaan magaalada. Waa 11-kii duhurnimo ee maanta oo bishu ay tahay 15 bisha toddobaad, saa dadku waa u fahmaan. Kadib waxaa dhacday odayaashii deegaanka magaalada Dhaxreed iyo degmada iyo waxgaradkii in laysku yimaado, qayladhaan la diro, la kala joojiyo, la yidhaaho ciidamada Puntland ha weerarina, dagaal yaanu dhicin, yaana xabadna dhicin. Iyagana lagu idhaaho ninka Jamaal ee watayna lagu idhaaho magaaladan dagaal uma rabno iyo dhibaato, dadii hela walaalaa ayaynu wada nahay, marka ayaan meel kale lagaa soo dirnay, magaalada iskaga baxa. Ayay odayaashii bay yidhaheen waanu aqbalnay, waan iskaga baxanaa. Odayaashuna waxay ka duulayeen in magaalada dagaal ka dhaco oo rasaas la rido oo qacansaar ay noqoto arrintu. Dabcan waan baxanaa bay yidhaaheen qoladii laga soo waariday ama laga soo abaabulay magaalada Laascanood, kooxaha yar ee Firdhiya hogaaminaya ka soo abaabuleen. Haye bay yidhaaheen, sidii baa loo kala noqday. Markii la yidhi waan baxanaa, 1-dii duhurnimo markay ahayd iyo xoogaa haddaanan qaldanayn ayuunbay rasaas rideen magaalada gudaheedii. Gaadhi suuga oo guri yaalay oo dhinaca u taagnaa xerada xigay ayuunbaaba bababababab riday. Ciidamadii Puntland ee deegaanka joogay, magaalada gudaheega joogay, iyo guddoomiyihii degmada iyo dhammaan iyo ciidamadii bileyska daraawiishta Puntland waaba lagu dhaqaaqo ninkaman qoriga rusuuka ridaya, waayo waaba halkiibay xabaddu ka bilaabantay. Dagaal culus baa runtii ka dhacay magaalada gudaheega, waana laysku fara saaray. Kadib dagaalkaasi oo muddo qaatay, waxaa dibadda magaalada looga saaray ciidamadii ninka Jamaal la idhaahaa watay, oo iyagu u badnaa ciidamo laga soo abaabulay magaalada Laascaanood ayaa magaalada dibadda looga saaray. Waxaana magaaladii xog qabsaday oo xeradii laftooda isku urursadeen ku jiray qabsaday, magaalada hareeraheygii qabsaday, guud ahaanna degmadii qabsaday ciidamada Puntland. Khasaaraha.
Marka ma dibadda looga saaray magaalada mise waxa weeyaan sida aan fiidiyoyada ka arkino waa meelo ay ku sugnaayeen baa lagu hareereeyey? Marka ma waxa la siiyey meel ay ka baxaan mise waa xogtu waxay sheegaysaa in la qabqabtayba oo qaarkood la qabqabtay, qaarkoodna ay baxsan magaaladii kaga baxeen? Sidaasaa warku mise waxa weye magaaladii bay ayay ka baxeen? Yacni labadaasi way kala duwan yihiin, Labiilow, haddii aad mise waa la qaqabtay nimanka qaarkood baa la qaqabtay sida la sheegayo warku ay maaragta aniguna aan xogta ku hayo.
Maya, aad baad mahadsantahay, Mustafa. Maya, dagaalka markuu gudaha magaalada Dhahar ka dhacay gudaheega, waxa ku awood roonaaday oo awoodda gacanta sare ee qaatay ciidamada daraawiishta Puntland baa ka saaray guryihii ay ku jireen iyo qayb xera ah oo ay ku jireen dhammaanba dibadda bannaanka looga dhigay. Ciidamadan bannaanka dibadda looga dhigayo oo runtii niman Warsangeliya oo Laascaanood laga soo diray oo dhaqaalihii lacagta la soo siiyey oo laga soo abaabulay, dibadda gudaha looga saaray magaalada guud ahaanba. Oo waxa ku awood roonaaday laftooda ciidamadii reer Puntland ahaa, reer Puntland ah, oo iyaguna ciidamada daraawiishta Puntland ku jira oo Warsangeliya oo Dhahar jooga ayaa bannaanka dibadda ka saaray.
Oo reer Puntland. Marka arrintaasi ay dhacday ee dibadda bannaanka looga saaray, ninka Jamaal la yidhaahaa meel laamaya oo Dhahar ka fog ayuu isagii ciidamadiisii isku urursadeen, shir jaraa'id buu ku qabtay. Fideoga waan hayaa, haddaad doontaana halka commentigan soo gelin karaa, qofkii arki karaana waa arki karaa. Fideoga wuxuu yidhi anagu cid walba oonu la dagaalam, wuxuu leeyahay cid deegaankayga nagu soo duusha, siduu isagoo hadalka u dhigayo, oonu la dagaalamanaa, cidna ka yeeli mayno oo dhulkayga oonu difaacanana. Muu sheegin cidda uu deegaankiisa ka difaacanaya, ma walaalihiisa reer Puntland ee reer Dhaxreedka aba ee Warsangeliba, ma cadow kaloo dibadda kaga yimid oo ajanabiyaba? Arrintaa ma caddayn runtii. Markaad body languagekiisa ninka aad eegtana, Mustafow, dagaal markuu magaalo kugu dhaco ood ciidan wadato kuu qabsadoo lagaa saaro ood shir jiraayad qabato, dee bili aadan baa too waad naxasaa, moogti naxdin. Gacanta midig haddaad fideoga daawataan oo idiin soo dhigi karaa halkan, way gariiraysaa, marna jeebku ku qabsanayaa, marna jeebku ka qaadayaa, dariisna uu xuran yahay ninkaas aan fideoga ka daawaday. Guud ahaan magaaladii Dhahar waa nabad, guddoomiyihii baa idaacadaha kala duwan.
Ma ninka hareeraha eegaya ee sidaa hareeraha u eegaya iska ilaalinaya inay xabadi ku dhacdo, ma ninkaasaad sheegaysaa?
Ninka laamida jooga haddaan soo dhigayso commentigan soo dhigayaa say dadku u fahmaan xogtaynu, moogtahay, dadka la wadaagano, waayo anigu ma jecli propaganda iyo information beena inaan ka warramo.
Aad iyo aad, aad xogteenu, Nabiila, way sugan tahay, waa sax, waay taasi propaganda inagu meesha kuma fudaynayno. Ku soco.
Aha, ninka Jamaal ba la idhaa, anigaa soo dhigay commentigan soo dhigay videogiisii, qofka doonaya ha eego. Meel laamaya buu taagan yahay ninkaasi, waa ninkii ciidamada watay, waa ninkii ciidamadii laga saaray weeyi. Waa cid kastoo deegaanadeeda kusoo gardaroota buu leeyahy, waxaanu haysanaa ciidan ka difaaca. Cidduu sheegaya muu caddayn. Ilmaadeeradii isaga la jufaa oo reer Puntland ah oo deegaanka Dhahar jooga oo ciidamada Daraawiish ka mid ah oo saraakiishii baa ka saaroo kula dagaalamay oo ciidamada Puntland ee Daraawiishta. Marka nabadgelyo darrada iyo xaalad darrada mandaqada uu ka abuurayo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, cid walba way ogtahay, xaalad kastoo lagu jirana waa la ogyahay. Runtii Puntland ciidamadoodu taabacsan ee deegaankaa degan ee ka mid ah oday dhaqameedada deegaankaasi, isimada, aqoon-yahanka, dhammaantoodba waa dad reer Puntland ah oo way caddeeyeen mowqifkooga aragti ee siyaasiga. Dagaalada noocan oo kalea markaa Dhahar loo soo rarayo ee magaalada Laascaanood laga soo abaabulayo ee la leeyahay dadkaasi annaga naga mid yihiin, ee la leeyahay maam nidaam baanu samaysananaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dadkaa uu soo adeegayo, maanta natiijadii waa la hayaa, absolutely waa la hayaa natiijadii. Igama aha anigoo bias, igama aha caadifad, igama aha wax kale. Maanta dagaalka Dhahar ka dhacay baa markhaati ugu filan cid walba Soomaaliyeed sida bannaanka looga dhigay dagaalka iyo shilka dhacay, dhibaatooyinka dhacay, cidda soo waariday mas-uuliyaddeeda waxa iskale kow Firdhiye iyo Dhulbahante oo hogaaminaya magaalada Laascanood kooxda joogta. Laba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa iskale ninka la dhaaho Xamsi. Hore may uga dheefeen dagaalo noocan oo ay qaadeen Raaskamboni? Maya. Deegaanada ma laga dheefi karaa? Tusaale ma ku qaadan karaan oo aragtida socota iyo dagaalada socda ma odhan kara waan ku guulaysanaynaa? Iima muuqato. Laakiin aniga waxaa ii muuqata in dowladda Puntland iyo daraawiishtoodu, ciidamadoodu dhulkooga ay joogaan ay difaacdeen. Kow, maanta dagaalka ka dhacay.
May maqashaa?
Si wacan, si wacan.
Niyow, maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku beero Sanaag Bari oo imanka degmadan Dhahar iyo waxa aan warka ku haynaa inay iskaashanayeen maleeshiyaadkii Sool Bari, oo sida ay maaragtay wararkaan dee aan ka arkay amba aan maaragtay ka akhriyey amba aan ka fiidiyoyada socda aan ka arkay. Marka ciidamada eeg, laba ciidan baa meeshan degan, ciidamo Somaliland baa xataa meeshan degan, Dhahar la idhaa duleedkeeda. Marka ciidamadii Somaliland wax weerara ma lagu soo qaaday, mise kuwa hadda la weeraraya waa kuwa Puntland oo keliya oo maaragtay la weeraraya? Ma kuwaasaa weerarku ku dhacay mise iyagoo wada dhan buu ku dhacay oo maaragtay maleeshiyaadkaas ay ku soo qaadeen? Sidaad sheegaysana waaba laga saaray hadda magaaladii. Labadaa qolo Keebaa sidaa loo dagaalamaya? Ma Puntland iyo maleeshiyaadka ah ba, mise waa Puntland iyo Somaliland oo dhinaca iyo maleeshiyaadka, mise waxa weeyaan maleeshiyaadka iyo Somaliland oo aanay Puntland ku jirin? Anigu waan waxoogaa waa xaggaa waxaad moodaa in uu iga saaran yahay runtii shaki baa iga saaran, shaki.
Haa bay, waa su'aal wanaagsan runtii. Dagaalkan maanta Dhahar ka dhacay, ciidamada Puntland ee Daraawiishta ee Dhahar jooga iyo ciidamada Jumhuuriyadda Somaliland laftooda Dhahar jooga isku garab bay ahaayeen oo waxay ka dagaalamayeen meel gaaray ka dagaalamayeen. Isku garab markaan kuleeyahay, aragti guud oo siyaasi oo lagaga soo horjeedo nidaamkan qaldan baa lagu taageerayay. Ciidamada Somaliland ee beelaha Warsangeliya ee Dhahar joogay waxay garab siiyeen oo ka garab dagaalamayeen ciidamada Puntland ee haddadaan kula hadlayo magaalada gudaheega Dhahar gacanta ku haya ninka la dhaha Mustafo. Arrintaa dadku ma oga aad ka dhawaajisay, laakiin dawad igu kaliftay inaan arrintaa xogtaa lafteeda ka warramo, laakiin waan sheegayaa oo xaqiiqo jirta weeyi. Guddoomiyaha degmada Dhahar baad ka garan kartaa hadalkiisii idaacadda uu ka warramayey, uu sheegay deegaanka cidda ku soo duushay qolo Khaatuma isku sheega oo Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegsanayo iyo koox yaroo dhallinyaro ah oo dadkayga ka mid ah ayaa magaalada weerar ku soo qaaday, nabadgelyo darradana xaaladdaa abuuraya buu yidhi. Marka mar walba sida guud deegaanadan iyo gobolladan iyo mandaqadanba ciidamada Somaliland iyo ciidamada Puntland way ka midaysan yihiin xasilooni iyo nabadgelyada la sugo, mar walba laga foojignaado, laga difaaco, la iska ilaaliyo habeen iyo maalinba ciidamada uu soo waaridayo ama dadku soo adeegsanayo kooxda joogta magaalada Laascaanood oo runtii fidno khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Oon Geeska Afrika marka la leeyahay, not keliya aan ahayn Soomaaliya ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama whatever waxaa doonto magacaa doonto waa aan ahayn, laakiin arrintani ay arrin ka weyn ay tahay dabcan. Taasaa markaa ay ciidamada lagu wada howlgalay. Waana ka tacsiyadanayaa runtii, Allah u naxariistee dadkii shan qof baa aniga wararku soo gaadhayaan in halkaasi ay ku dhinteen oo ku geeriyoodeen oo ciidamo ah oo nimanka ciidanka ahaa iyo 10 qof oo dhaawaca. Waxaan leenahay Ilaahay u booqadhayo eheladii iyo qaraabadii shanta qof ay ka geeriyoodoonna. Runtii anigu shakhsiyan nibe Cali ahaan, wari ahaan, tacsi baan u dirayaa. Shantaa qof iyo 10-kaa qof ee dhaawacmay may dhinteen haddii suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, suldaan ninka la idhaaho Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo garaadada iyo salaadiinta Warsangeli la dhegaysan lahaa, oo weliba ay dhegaysan lahaayeen garaadada Dhulbahante, marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali oo bannaanka istaagay, Garaad Cabdilaahi oo yidhi Sanaag Bari ayaa nagu soo biirtay, suldaankii oo keliya naga maqan. Waa garaadada heerkaa Laascaanood shirka ka odhanaya suldaankii oo keliya naga maqan. Waa nasiib darro weyn weeyi, waa aragti gaabni, waa in dadkaasi laysku baabao, laysku dhinto, lafteeda Laascaanood ay noqoto magaalo baaba'san oo dagaalooyin waaweyne ka dhacaan oo lagu hurdamo. Meesha layskugu soo ururayo ee lagu hurdamayo dagaalooyinka waaweyn ka dhacayaan waa magaalada Laascaanood runtii. Puntland inteeda kale markaad eegto waa magaalooyin xasiloon, dowlad iyo nidaam ay ka jiraan. Sidoo kale Somaliland waa la mid oo waa facti marka xaqiiqada ka hadlano. Puntland geesta kale markaad eegto, argagixisada internationala oo dunidu ay ka caawinayaan Maraykanka iyo dowladaha waaweyn oo Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo dowlado waaweyn ay ka caawinayaan ayay argagixisada internationalka kula jiraan. In madaxweynihii Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Ra'iisul Wasaare Xamse, iyagoo xaggay ahayd la dagaalama argagixisada Balcad taagan oo in yar u jirta magaalada Muqdisho, intaasoo deegaana ka soo qaaday, in dhaqaalihii dunidu ay ku bixinayeen Soomaali oo dhan inay dhaqaale u adeegsadaan, ay dhahaan dadkaa walaalaha ehelkaa ee Warsangeli leh, Dhulbahanta leh, ee Majeerteen leh, ee Dishisha leh, ee cid walba laanu isku dirannaa waanu kala qaybinanaa oo xabadaan ugu dhiibannaa. Waxa laga dhaxlayaa runtii waxa weeye in lafteeda magaalada Muqdisho ciidamo argagixisa ay qabsadaan. Waayo, maxaan ereygaa u adeegsanayaa? Haddii madaxweynihii Villa Soomaaliya joogay dhulkii xasiloonaa, haddii aragta siyaasadeed la isku qabanayo miiska la yimaadaa, inuu lahaa dadkaa Soomaaliyeed nabadaana hangubo, waayo anigu waan gubanayaa. Waa madaxweyne kule anigaba dhulka igii kaba ku tukadaa iga soo saaray oo in adeerkayo jufo hoosaan isku nay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaaman yihiin dadka halkan jooga, waana mahadsantihiin Salmaanow, raggiina noo furay platformkan iyo spacekana aan ku kala war qaadanayno. Waxaan baaraynayaa dagaalka ee Dhahar oo maamulka Siciid Deni ay lagu haystay oo ay xaqiiqo ahayd inuu yidhi dastuurkaad iigu qoran tihiin oo maamul ma samaysan kartaan oo haddii Alla ka dhigo xoog baan idinku haysanayaa. Dee muxuu dhaamaa Siciid Deni inuu leeyahay maanta xoog baan ku haysanayaa reer Maakhir oo maamul ma dhisan karaan oo dastuurka iigu qoran yihiin? Waxay isdhaamaan miyaa jira? Nasiib darro waxay ahayd inuu jidkaa Muuse Bixi uu ku jabay inuu ka joogo ninkaasi. Waxaadse moodaa Siciid Cabdulaahi Deni nin mar walba xiniin dirir uu ku jiro iyo haddii Alla ka dhigo xoog. Dadkuna looma baahna raggu inay mar walba xiniinyaha inay wax ku xalliyaan iyo xanaaqa. Xiniinyaha gubaya ma maqli jirta? Xifaaltanka iyo xiniinyo gubista iyo haddii Alla ka dhigo xabaddaas in wax lagu xalliyo waxaa ka wanaagsan in wax lagu xalliyo xigmad iyo caqli in lagu xalliyaa yaa ka wanaagsan. Niyow ninkan haddee taariikhdiisa markii la fiiriyo waa xabaddaas weeye. Caqli aan xabad ahayn oo Siciid Cabdulaahi Deni uu khilaaf soo wajahay ku xalliya ma jirto. Waxaan ogeyn caasimadda Puntland ee Garowe iyo dagaaladii isdaba joogga ahay uu ka riday oo halkaa xigmad uu isticmaali waayey, xabad wixiisu iska ahaayeen. Waxaan ognahay caasimadda ganacsiga Puntland oo Boosaaso iyadana dagaalada dabada dheeraaday ilaa hadda aan xal loo haynin ee maaragtay ciidamadiisii dagaal iskii isaga farows garoobay uu yahayo ilaa hadda uunan xigmad u keenin. Marka dee tanna waata kaan waxaan ugu baaqayaa ninkaas in uu xigmad iyo caqli kale la yimaado, xabadahan uu la waashay iska dhigo. Intii aan hadda maamulkan samaysmaya iyo waxaasiba iman oo dadka deegaamadaas oo dhan maamulka Puntland uuna uu maamul u wada ahaa khilaafyaha imanayay. Waxaa ognahay Gallan iyo maaragtay jabhadayntuu bilaabay iyo dagaalkii iyo qoryihii uu la baxay. Xabad laguma xallin, waxaa lagu xalliyey xigmad iyo walaalow. In qori lagala daba tegay maahane in caqli lagala daba tegay baa lagu xalliyey. Waxaan ognahay Muxyadiin iyo isaguna mar uu dibadda u baxay xabad lagalama daba tegina, xigmad iyo caqli iyo walaalow baa lagala daba tegey. Ragna walaalow wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Taasoo dee ahayd markaa maamul gudihiisa isagu. Dee hadda haddii deegaamadii Puntland ti ballaadhneyd xuduuduhu waa isbedelaan. Hadda haddii taariikhaha dib loo noqdo imise dowladoodu adduunyada dhul ballaadhan oo Asia iyo Afrikaba isugu furnaayeen badda labadeeda dhinac u tallowsanaabaa soo guray oo maaragtay waa isbedelaan. Xuduudahani wax joogtaa ma aha. Dowladuhu waa samaysmaan, dhul bay ka taliyaan. Isbedelaa markaa dhulkaa iyo xuduudaha ku yimaada. Isbedeladaas xuduudaha ay dowladuhu ka talinayaan ama ha keenaan duufaano iyo dadad iyaga ka xoog badan oo kale iyo hirar soo kacay oo maaragtay sida daadka u qaaday bawdkoodii, yaa garanaya bawdka iyo haddii Alla ka dhigo xuduudahoodii ha noqdeen ama dadkii maamulkaas ku midaysnaa oo haddii Alla ka dhigo iyagu kala tashaday oo damcay inay kala faalalaan oo kala degaan ha noqdeene. Xuduudahan inta badan dadku ay isku lugoynayaan wax ma aha joogto ah, weligooda aysa soo bedelayeen, haddana in la aqbala weeye inay isbedelayaan. Waana mahadsantahay Salmaan. Asalamu calaykum.
Ayaa weeraray maanta gobolkii Sanaag, magaaladii Dhahar. Run ahaantii koley dee ogaalkayga dharbaaxa kulul bay kala kulmeen, waana la iska celiyey. Hadda bal kor baan idiin soo saarayaa xoogaa goolaaftan guddoomiyihii halkaas uu soo hadlay. Marka bal adugu wixii aad xog ka haysid bal update nasi insha Allah, iyo wixii bal mowqif oo aad ka qabtid.
Neo dhammaantiin horta wadi salaamay. Halkaa rabshaa ka dhacday ciidan fallaaga fallaagada Laascaanood kale oo joogta baa gobolkii Soolna ka dilaacday, gobolkii Sanaagna ka dilaacday. Fallaagadaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo daadiyey Puntland. Uguxdeedu waxay taallaa ama xudunteedu waxay taallaa gobolka Sool.
Waa halka ay fallaagadu ka soo shidaal qaadato. Waa halka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka xarunta ka dhigtay fallaagada. Halkaas waxaa laga fidnaynayaa dhammaan deegaamada Puntland oo dhan, waxaana looga dagaalamayaa nooc min al argagixiso. Haddaad aragto qof qof dilaya, qof ku dagaalamaya sharci darro, argagixiso waxaa ma dhaamo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo fallaagada Laascaanood joogta iyo kuwan maanta ka dagaalamaya Sanaa ka dagaalamaya waa isku mid. Waxaa laalu xisdhaaman ma jirto. Argagixisada Al-Shabaab ee lala dagaalamayo, hadday koonfur joogi lahayd iyo haddii ay joogi lahayd meelahaas waxa weeye Puntland ay maanta ku dagaalamayso, waxaa laalu xisdhaaman ma jirto, waa isku mid. Marka Puntland waxaan argagixiso waxba dhaamin bee duulaan ku soo qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud garwadeyn ka yahay oo Firdhiye laba ka yahay baa ku soo qaaday weerar. Weerarkaasina wuxuu u socdaa qaabka argagixisada loo dhaqmaya. Dad qoryo sita, dad afduuban baa waxay ka soo qulqulayaan gobolka Sool, waxayna ku soo qulqulayaan gobollada Puntland. Rabshadii u dambeysay maanta ee ka dhacday waxaa ka mas'uula Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda fallaagada ah ee waxa weeye u joogta Laascaanood u joogta baa ka mas'uula. Halkaa maanta waa lagu jabiyey. Wixii la layn karay waa la laayay.
Niyow Safiirow, laakiin nimankaasi ma meheer waxay gaareen aan fallaaga ugu yeerno reer Laascaanood?
Isaga soco, isaga soco, Sultan, isaga soco.
Fallaagadaaba la qaatay fallaagada
Waa caadi, laakiin mid waa kuu sheegaya. Ciidamadu ciidamadu Warsangeli
fallaagaba la
Safiirow, meheer waxay gaareen nimankaas reer Laascaanood
Warsangeli ma soo dirin. Waa Warsangeli Warsangeli isdilaya, waa Warsangeli Puntland.
SSC Khaatumo ilma adeeradeena u dagaalanay, meheer waxay
Ku soco, ku soco laakiin.
Reer Laascaanood waa fallaago weeye, fallaago weliba dee fallaago waxay ku socdaa.
gaareen aan fallaaga ugu yeerno, Safiirow?
Fallaagadu rikoor bay jebisaa, aakhirka waxay noqotaa argagixiso. Weli darajada may gaarin, laakiin way dhowdahay intay darajada gaarayaan, waayo sharciyad ku dagaalami maayaan, dowladnimo ku dagaalami maayaan, system ku dagaalami maayaan. Dad nabada deegaamadoodii nabad ku jooga bay doonayaan inay khalkhal amni darro ku abuuraan. Marka argagixisu waxay ka bilaabantaa waa fallaago, waxay ku dambaysaa argagixisu. Marka tiimka Laascaanood jooga ee fallaagada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysanayo baa maanta fidnada waxay ku wadaan Puntland iyo deegaamada Puntland. Maanta waa lala dagaalamay, waana laga awood batay, waxna way xidhxidhan yihiin, waxna hubkii waa laga dhigay. Halkaasay maanta ku dhintay. Lakin waxaan ku celinayaa Laascaanood waxaa ka jira iyo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud walaaqiyo waa fallaago. Ugu yeeri mayno maanta argagixiso, laakiin berito way imanaysa in loogu yeero argagixiso, lagu shaabadayo beri way imanaysa. Wax dheer maaha, dariiqada ay ku socdaan baa ah dariiqadii argagixisanimada. Dad qori iska sita, dad nabada barakicinaya, dad nabada waxa weeye dhibaato u horseedaya. Waxaas oo dhan waxaa lagu tilmaami karaa falal argagixiso. Marka Puntland waxaa qudir dalkeeda iyo deegaankeeda difaacanaysa, cidna u turi mayno. Qof walboo argagixiso isu soo ekaysiiya iyo qof walboo Xasan isu soo ekaysiiya, labadaba waan la dagaalamayna. Kooxda fallaagada waxaan leeyahay Laascaanood haddii aydan ka waantoobin, waxaa dhici doonta 15kii sano wixii ay ku jirteen inaad ku waddaan deegaanka. 15kii sano dhibaatada uu deegaankaasi ku jiro uu ku jiray baad dariiqadiisii baa haysan ku tegi lahaa. Marka fallaagadaas waxaan leeyahay dadka shacabka ee reer Sool iyo reer Puntland in meel looga soo wada horjeedsado baananu leeyahay. Intaasaan ku soo koobaya. Aad baad mahadsantihi.
Dadkii maxaa helay?
Halaaniga ku soco.
Waan bayaabanaa moogta maya Siciid baa uu ka dhacay. Safiirow, sultan ku salaamaya marka hore. Adigu de waxaa tahay muwaadin SSC aa tahay oo caraysan baa tahay, madaxaysi ka caraysan, marka waan ku cuurdaaraynaa kowdhe. Laakiin waxaan la yaabay hooska Maxamed Cali oo soo qoray gaalka Gaalkacyo online oo ku soo qoray ciidamada SSC Khaatumo iyo Puntland baa isku laayay. Marka waa iska xaalad abuur. An waxaan leeyahay keliya wixii dhacay maanta nasiib darray ahayd. Ilaahay ummaddaas ha kala qaboojiyo. Waxa dagaalku dhex marin waxa weeye ciidamada deegaanka Dhahareed oo beeshaasa iyo ciidamadii maamulka Puntland. Maxaa yaa qaldanaa, yaa saxsanaa, war mu hayo inaa ogaadana ma rabo. Intii dhimata la naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay boogadhayo. Dadka deegaanka dee haddii maanta already aad safiiro ka dhigtay SSC Khaatumo, anigu waaba soo dhaweynaya, laakiin de weli may noqon, weli waxaa socda heshiiskii iyo wax isku darsigii. Marka keliya waxaan leeyahay markaa warka tabinaysaan, bal xoogaa xaqiiqada ka raaco wixii dhacay ka sheekeeya, xoogaa foostadii iyo wixii idinka guuxayay yaysa idinka guuxin. Moogtahay safiir waxbaa ka guuxaya, isaga waxaa ka guuxaya Laascaanood, ma garanaysaa? Marka tii Laascaanood unbuu ku dabaqayaa. Laakiin Maxamedow, haddaad imaqlaysid host Gaalkacyo Online, keenaa naga daadi xaalad abuurka iyo fitnadaa wadid, ma garat? SC Khaato weesha weli waa iman doontaa, waa iman doontaa markii maamulku markii maamulka official noqdo, laakiin weli meesha ma iman dee.
Maya Maxamedow, Maxamedow, laakiin xaalad abuur ma ahan. Maxamedow,
Waa dee SSC Khaatumo yiri, muu yidhaahdo ciidamada deegaanka muu yidhaahdo.
Maxamedow, horta Maxamedow, aniga ma lay maqli karaa?
Haa, ku maqlay de, waad aamusnayd. Anigu baa hawsha iska wadatay.
Haa maya Walaale, xoogaa dee waxaan waana hadli karayn, haddana xoogaa caadi noqday.
Ku soco.
Marka soo dhawaada, waa caadi Maxamedow, laakiin seebaad u oran kartaa waxaa ka maran SSC Khaatumo dagaalka maanta Baran ka dhacay, ayadoo aad ogtahay de weerarkii Puntland halkaa looga qaaday gobolka Sanaag oo ay xildhibaanadoodii is casilayeen inay Laascaanood dhexdooda isku casileen, ayagoo weliba tanaago hawada u mariyay Puntland oo dhagalaay wax maqal kusoo halqabsaday heestii ah.
Walaale
Waxaasoo dhan oo dhacay, Maxamedow, seebaa loo oran karaa dagaalka maanta inay SSC Khaatumo reer Laascaanood qayb kama ahayn?
Ma Xamde, waa su'aal wacan. Wixii Laascaanood ka dhacaya walaal waa hawlo siyaasadeed, aynu xoogaa fahanka aynu kor u qaadno, waa hawlo siyaasadeed weeye. Xildhibaan ex xildhibaan Cabdirashiidna already de warqad baa ka soo baxday waa dee aqalka baarlamaanka Puntland oo ka xayuubisay xilka.
Intaysan warqaddu soo bixin, laakiin asagaa is casilay Maxamedow, xaqiiqadu waa saas.
Aan may Aan ku sheego, may waa la is ogaaye, waa la is ogaaye, nin weyn wadkii og baa la yidhi. Waxa aniga adigu aan ogeyn oo shacaba ayay madaxda ogta kowdhe. Ciidamadan hadda dhaxal ku dagaalamayana waa ciidamo federaal ah oo beesha Warsangeli ah, saraakiisha qoraysa waa Warsangeli. Laascaanoodna amar kamay qaadan, mushaharna kama qaadan. Nina jaamaco okey baa ku jira, jaamaco nin Warsangeliya weeye. Federaalkay ku xiran yihiin, ciidamay qorteen. Midna waan ku darayaa, habeen dhaweyd 3 habeen ka hor ninka la yidhaahdo ayaa ka sheegay hadda markuu tegey Calmiskaad, markuu tegey wixii Dhahar baan tegey buu yidhi. Dhahar markaan tegey buu yidhi, waxaan drone baanu duulinay buu yidhi. Dronekaan duulinay, it was shocking to me buu yidhi, shocking bay igu noqotay. Dhahar banaankeeda xero waxaa jira ciidamada Puntland iyo xero kaloo buu yidhi ciidamada Somaliland ah. Puntland dhibaato ma aragto. Marka walaal, Puntland markay dhibaato u arki weydo in ciidamada Somaliland joogaan Dhahar iyo meelo kala duwan, markay u arki weydo Puntland in imtixaanadii Somaliland la keeno, laakiin ay dhibaato u aragto ciidamo Warsangeli ah oo dadkii weliba Warsangeli kala saar beesha meesha degan reer Dhahareedka ah oo ciidamaha federaal ah ay dhib horta isu walaal
Oo Maxamedow, ma imtixaan Somaliland baa tegay Dhahar?
Walaal makhiyaaliga.
dhib u aragto Waa dhib. Waxaan kaloo kugu daraya, haddaan kugu daraya, maadaama nin weyn oo aan ahay wax og, xerada BSF ta oo Gaalkacyo, kuwan ciidamadan Warsangeliga hadda Dhahar kuwa lamida lagu qorayaa oo federaalka ah, meel la yidhaahdo Godogo banaankeeda lagu qorayaa. Marka dowladda federaalka walaal Puntland waa hore ka adeegatay, meelo badan bay ciidamo ka qoranaysaa. Ciidamada Warsangeliga Dhahar jooga waxa faqad ka dhigay oo loo soo weerarayo, laakiin loo weerari waayey kuwan Gaalkacyo jooga, kuwa Goldogob jooga. Anu waxaan u arkaa waa another level.